Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena maanta waxaan ku bilaabanaynaa filimada kale ah Sitare Zameen Par iyo Kubera ayaa tiyaatarada shalay la saaray. Bal horta intaanan lacagahooda aanan soo gudbin iyo il estimatekiisa, bal waxyaabo yaryar oo ka horeeya aan idiin soo gudbiyo oo ku saabsan filimka Sitare Zameen Par. Horta Sitare Zameen Par, sida caadada filimada af Hindiga ku baxo, isla markii asool ayagoo lasoo xaday ama ayagoo lasoo duubo ayaa waxaa lasoo geliyaa baraha lasoo xado ee dijitaalka ah, sida Sky Force iyo 1xBet, meelaha lagu magacaabo ayaa lasoo geliyaa iyo Telegramyada sida caadada. Marka Sitare Zameen Par shalay 4 saacba barta Telegramyada ayuu yaalay iyo meelaha filimada lasoo xado lasoo geliyo. Sidaa darteed marka aniga muuqaalka waan arkay, muuqaalka Sitare Zameen Par waa arkay. Horta waa la daawo karaa HD, laakiin xaada ah oo 4K ah ma aha, mugdina ma aha, waa macquul, waa la daawo karaa, waa sida muuqaaladii Housefull 5 oo kale waaye. Marka sidaa darteed caawa inaa helno ayaa laga yaabaa af Soomaaligiisa. Taas marka waxaa waaye waa horumaris waaye barnaamijkeena. Dhanka kale aan kusii bilaabano barnaamijkeena. Filimka Kubera maalintii shalay ahayd sida caadada tiyaatarka ayaa la saaray. Sidoo kale wuxuu ku furmay si aan inaba aan caadi ahayn, sida maalmihii shalay aan kaga soo gudbiyo warbixinta xalay. Sidoo kale sare u kac waaliha ayuu sameeyey. Taa badelkeeda marka maalintiisii koowaad wuxuu la yimid filimkan 24 crore ayaa lagu qiyaasaa il estimateka. Shirkadaha way ku kala duwan yihiin, lacagta ma aysan soo fadhiisin weliba. Sidoo kale Dhanush filimkan waa laga xoogay home marketka ismaamulka Tamil Nadu waa laga xooga. Waxaa layidhi home marketka filimkan wuxuu ka yahay foorkaaso, asaga maba lahaaba layidhi. Filimkan waa filim Telugu ah, Nagarjuna ah iskale ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Dhanush. Waana ognahay filimkan prime actor waxaa ka ah Dhanush, haddana sidaa darteed waa laga xooga. Wixii o dhanba waxaa qaatay dhanka ismaamulka Tollywoodka ayaa qaateen, saaxiibayaal. Haddaba sidaas xaaladda ee markay marayso, maalintiisii koowaad muxuu soo xareeyay filimkan? 24 crore ilaa iyo 22 crore inta u dhexaysa qiyaastii ayaa lasoo xiganaa. Shirkadda lagu magacaabo Bollymovie waxay leedahay filimkan Kubera dhanka Andhra Pradesh iyo Telangana markii laisku daro wuxuu kasoo xareeyey 10 crore ayuu kasoo xareeyey ayay dhahday shabakadan. Sidoo kale Tamil Naduna waxaa laga soo wariyey 5 crore inuu kasoo xareeyey. Waxaa kaloo laga soo wariyey dhankaas iyo Karnataka iyo Hindiya inteeda kale 1.60 crore, suuqyara international marketkana 8 crore. Isku qabso waxa dhan waa 24 crore ilaa iyo 23 crore meelahaas ayaa filimkan maalintiisi koowaad day one oo soo xareeyay. Taa waxaa ka daran dhanka international marketka dibadda, gaar ahaan dhanka waqooyiga America. Filimkan markii ugu horeysa waaye Dhanush day one film uu hogaamiye oo ka yahay iyo Nagarjuna labadoodaba film ay hogaamiye ay ka yihiin inuu 1 milyan oo doolarka Mareykanka dhankaas iyo waqooyiga America uu kasoo xareeyay. 350 crore wuxuu kasoo xareeyay beer premiereha oo gelinka hore habeenkii Jimcaha soo galaya la saaray. 560,000 oo doolarka Mareykankana wuxuu kasoo xareeyey baalkii maalinkii dambe. Cafwan, ka raali noqda, 350,000 oo doolarka Mareykanka beer premiereha habeenkii Khamiista soo galaysay ayaa laga helay. Sidoo kale isla habeenkaasna maalintii ku xigta oo Jimco ahayd markii tiyaatarka la saarana 560,000 oo doolarka Mareykanka ayaa laga helay. Sidaa darteed marka day one waqooyiga America marka la isku jamciyo premiereha iyo maalinkaas koowaad waxaa laga helay 1 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka 2 maalmood markuu tiyaatarka saarnaado 2 milyan ayuu ka tilaabi doonaa filimka waqooyiga America ee Kubera lagu magacaabo, Dhanush oo hogaamiyaha oo ka yahay. Shirkadaha T2B iyo Sacnilk iyo markay xogtaas si fiican usoo saxaanna galabta iyo caawo ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Dhanka kale bal aan fiirina bal ninkii lagu magacaabaya asagana Sitare Zameen Par. Sitare Zameen Par filimkan oo Aamir Khan hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, asagana waxaa ka cusub filimkan maalintiisii koowaad el estimateka gudaha Hindiya, lacagta nadiifka oo canshuurta wax dhan markii laga jaro, gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay, siday shirkadaha Sacnilk iyo Bollymovie ee wada qabaan, 11.25 crore. Bollymovie waxay qabtaa 11.25 crore inuu gudaha Hindiya uu kasoo xareeyay canshuurta ka hor, sidoo canshuurta kadib. Sidoo kale Sacnilk waxay leedahay 11.50 crore oo lacagta nadiifka oo gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Taas way ka wada 25 leg, wax macnaa ma laha. Sidoo kale filimkan international marketkana wuxuu kasoo xareeyay ayay leedahay shabakadan Bollymovie 6.75 crore, taas oo ballan qaadayso filimkan 20 crore inuu gaari doono dibad iyo dal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal 19 crore, 18 crore ilaa iyo 20 crore ayuu u dhexeeyaa filimkaasi Sitare Zameen Par oo Aamir Khan hogaamiyaha.
Uu ka yahay 11.25 crore lacagta nadiifka gudaha Hindiya ah, ilaa iyo 8 crore iyo bar international marketka. Markii international marketka laisku daro, waxaa soo galayo Aasiyaanka, wadamada Aasiyaanka, xataa Malaysia iyo wadamadan kale oo bariga Aasiya ayaa soo galayo. Sidaa darteed marka waa la isku jamcinaa. Dhankaas iyo bahalkii waqooyiga Hindiyana 1 milyan oo dolarka Mareykanka ayuu ku dhawaanaa filimkan Sitare Zameen Par. Marka waxawaaye labada filimba si excellent ah ayay maalintoodii koowaad ayay ku furmeen. Aan isla fiirino bal maalintooda labaad sidee ku furmeen filmadan. Filimka lagu magacaabo Kubera shalay siduu ku furmay maanta ayuu ka fiican yahay, 20% ayuu maanta ka badan yahay. Maanta wuxuu ku furmay 40% ilaa 45% ayuu maalintiisa labaad oo ku furmay, taas oo ballanqaad ah 25 crore ilaa iyo 26 crore inuu ka tilaabi doono filimkan maalintiisa labaad. Sidoo kale Kubera barta advance bookingka saacadii waxaa la iibsanaa 24,000 oo tigid ayaa la iibsanaa. 24-ka saac ee lasoo dhaafayana 324,000 oo tigid ayaa la iibsada. Waa Kubera, waa isla faana u maleynaa. 24-ka saac 324,000 oo tigidaa la iibsaday. Beer saacadiina waxaa la iibsanaa 200, saacadiina waxaa la iibsanaa 24,000 oo tigid. Taasna ballanqaad kale waaye. Marka 30 crore inuu ka dhawaado ayaa laga yaabaa haddii caawo 80%, 70 uu gaaro caawo fiidkii. Waxaa laga yaabaa 30 crore inuu maalintiisa labaad dhanka Kubera uu gaaro. Aan isla fiirinaba dhanka kale filimka lagu magacaabo Sitare Zameen Par. Filimkan asagana tigidkiisa inaba caadi maha, saaxiibayaal. Saacadihii ugu dambeeyey barsaac saacaddii waxaa la iibsanayay 18,000 ilaa iyo 15,000 inta u dhexeysa tigid ayaa saacaddii la iibsanayay barta BookMyShowga. Sidoo kale 190 crore ayuu kusii dhawaanaa filimkan. 24-ka saac tigidka la iibsanaya waa 190 crore, qiyaastii 180 iyo ilaa 190 inta udhexeyso ayaa la iibsanaya filimkan 24-ka saac ee lasoo dhaafaya. Aamir Khan marka filimkan propaganda iyo waxyaabahaas ma uusan ku abuurin dadka ayuu wuxuu yidhi guryaha laga soo baxo, tigidku waa raqiis, OTT filimkan lasoo geli maayo, si caadiya u raaxayso. Marka waxaa waaye filimkan asaga laftirkiisana maalinkii gudaha Hindiya maalintiisa labaad wuxuu ku furmay maantii 13% ayuu ku furmay. Taas maalintiisii koowaad wax yar ayaa ka gaabis. Maalintiisii koowaad 15 meelahaas ilaa 13 inta udhexeysa ayuu ka furmay, laakiin wax macnaa ma laha. Subaxa hore haddii 13 oo ku furmay, duhurkii sare u kac ayuu gaaray, 25 ilaa iyo 30 ayuu soo gaaraya. Sidaa darteed marka filimkan hadeertaan, maadaama waqtigan muuqaalka hadda aan idiin soo duubayo dhanka Hindiya gudaheeda waa 8-dii ama 2-dii galabnimo ayay sii garaacaysaa. Marka sidaa darteed anagu bacdal duhur ayay noo tahay. Sidaa darteed marka filimkan markii dhanka Hindiya gudaheeda aan kasoo fiirino bacdal duhur, 6-da duhurnimo meelahaas, filimkan 30% ayuu garaacay ilaa 15%. Marka 25% ayuu maalintiisii koowaad ooba ka badan yahay, sare u kac saa'id ah ayuu maalintiisa labaad soobinaa. Saakay maalintiisa koowaad waa uu keenaya 13% waaye, dheewana 15% ayuu ku furmay. Marka filimkan sare u kac ayuu dib ka suubiyey. Sidaa darteed filimkan 15 crore inuu gaaro ayuu u badan tahay lacagta nadiifka gudaha Hindiya maalintiisa labaad. Halkaasaan uga tagno labadaas filin iyo warbixinadooda iyo lacagahooda maalintoodii koowaad ay soo xareeyeen. Dhanka kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hal iyo laba wararka filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu, Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, waa confirm. 24-ka Juulaay ayaa loo qabtay, kaartadaas ayaana laga soo bandhigay. Waa markii ugu horeysay gabadhan directorka ah Jyothi Krishna gabadha lagu magacaabo, waa kaartadii ugu horeysay filimkan ay agaasintay ee haddana ay soo dhigtay. Waa kaarto holac ah. Bobby Deol dharkii dagaalka ayuu wataa ninkan lagu magacaabo Pawan Kalyan. Asagana sidoo kale igu soo orodmaa, karfantiisa gaduudneed ayuu wataa, shaarbihiisana waa z ayuu u samaysan yahay. Marka kolley 24-ka Juulaay meel dheer nagama jirto, wax yar ayaa ka dhiman, 30 maalmood wax ka yara ayaa filimkan 30 maalmood ku dhowaad ayaa ka dhiman filimkan daawashadiisa. Marka Balakrishna haddii 24-ka Juulaay ay seegto filimkan, taariikh kale oo heli karo haba yaraa tahay malaha, sababtoo ah Agosto waa jam, Sebtembar OG Pawan Kalyana joogo, October iyo November iyo Decemberna ma loo dhawaan karo, filmo kale aada u fara badan ayaa jooga saaxiibayaal. Halkaasa uga baxna Pawan Kalyan. Dhanka kale ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Ram Pothineni, wiilkan da-da yar waxaa hadda uu soo wadaa film lagu magacaabo Andhra Taluka, Andhra King Taluka film Tuskali film lagu magacaabo ayuu soo wadaa. Filimkaana waxay u badan tahay in Agoosto, 1-da Agoosto meelahaas la saari doono tiyaatarada, inkastoo hadda aana lagu dhawaaqin xilliga tiyaatarada la saarayo. Laakiinse markii aan kasoo tagna filimkan Andhra lagu magacaabo, Waxaa jiro filmo directoro fara badan oo ninkan odagaa heshiis u gaaray oo filmo u sameynaya, laakiinse wuxuu ka doortay director asaga adeer uga aadan ayuu ka doortay oo Kishoor lagu magacaabo. Sidoo kale Kishoorna waa directorka sameynaya filimkan Lenin ee Akhil ninka u sameynayo waa directorka. Sidaa darteed marka heshiis ayay wada gaareen wiilkan, maadaama filmadiisii ugu dambeeyay daadka ay wada qaadayeen. Hadda wuxuu ku rajo weeyahay Andhra inuu kusoo laabto filimka lagu magacaabo Andhra King, actorka directorkan kale adeerkiisana oo ku xejiyo oo film u sameeya. Filimkan hadda wiil adeerkiisa u sameynayana waa film action, waxaana laga rabaa dhanka mushaarkana inuu dhimo, maadaama filimkan Andhra Mythri Movie Makers oo 10 crore oo ku qaatay, faa'iidada wixii soo baxana ay qaybsan doonaan. Hadda marka waxaa looga fadhiya ayaa laleeyahay in mushaarkiisa filimka kale oo sameynayo inuu asagana hoos u dhigo $10, 10 crore oo kale, kadibna faa'iidada soo baxdo oo filimkaas oo la wadaagi doono. Dhanka kale, warka ugu dambeeyay filimka lagu magacaabo Vishwambhara ee soo baxaya wuxuu sheegaa filimka Vishwambhara oo Chiranjeevi hogaamiye ka yahay, aaladiisa VFX-ka iyo tiknolojiyadda waxa lagu saleynayay ama lagu hagaajinayay dhammaanba waa lasoo gabagabeeyey. Tiimka iskale filimka UV Creation waxay dhaheen filimkeena waa noo soo gabagaboobay, wax nooga dhiman haba yaraa tahay malaha, inaan ku dhawaaqno taariikhda filimka la daawanayo oo keliya ayaa noo dhiman. Hal taariikh oo keliya ayaa u bannaan filimkan inuu tiyaatar ka saaraado, waana 25-ka Sebtembar. Waddo kale oo haysto haba yaraa tahay mala. Markii horena qorshaha wuxuu ahay 24-ka Juulaay inuu aado. 24-ka Juulaay waa uu kasoo gudbay, waxaa qaatay Hari Hara Veeramalo. Hadda 25-ka Sebtembar ayay tiimka filimka UV Creation ay indhaha ku hayaan. Haddii 25-ka Sebtembar lagu dhawaaqo filimkan Vishwambhara uu Chiranjeevi, meeshaas waxaa kasoo baxaya bishaa Sebtembar wada dhiig ayay noqon doontaa, sababtoo ah Sebtembar 25 waxaa kaga horeeyey Akhanda 2 oo Balakrishna oo diyaar ah. Waxaa kaloo kaga sii horeeyay OG oo Pawan Kalyan ah oo diyaar ah, oo meel oo uga baaqana 25-ka Sebtembar aysa jiraan cari oo aado iyo meel oo indhindheeyo haba yaraatahay malaha. Haddii Vishwambhara uu imaado 25-ka Sebtembarna, haddii waxaa tiyaatarada wuxuu noqon doonaan in la isku dagaalo dhanka ismaamulka Tollywoodka ee ka dhacdo, aniga dhinaceyga tiyaatarada ha loo badi iyo aniga dhinaceyga tiyaatarada ha loo badi inay ka dhacdo ayaa laga yaabaa, oo dadka tiyaatarada iskale iyo kuwa canjaladaha qaybiya ay ku wareeraan. Laakiin Allahu aclam, Vishwambhara oo keliya ayaan sugaynaa in lagu dhawaaqo 25-ka Sebtembar. Asxaabay, mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.